Bishii Diseembar 2006dii, ciidamada Itoobiya ayaa u dhaqaaqay Muqdisho si ay markaasi ay u taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho xilligaas waxaa ka talinayay maxaakiimta Islaamiga ah. 9 bilood kadib, Eritrea waxa ay ku dhawaaqday inay ka baxday urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD. Qoraal ay Eritrea ay soo saartay xilligaas ayay ku eedeysay IGAD in ay si aamusan ay u taageertay waxa ay ugu yeertay duulaan ay Itoobiya ay ku qaaday Soomaaliya. Eritrea oo taasi ka jawaabaysa waxa ay ururka ka maqnayd muddo 16 sano ah. Ku dhawaad 20 sano kadib, Eritrea waxa ay gaartay go'aan la mid ah kii hore. Bayaan ay dowladda Eritrea soo saartay Jimcihii ayay ku sheegtay in ay uga baxday xubinimada IGAD sababo la xiriira in ururka ku guuldareystay in uu guto waajibaadkiisii sharciga ahaa. Inkastoo Eritrea aanay si toos ah ugu xusin Itoobiya bayaankeeda, haddana Dr. Qalab Tadesse oo ah cilmi-baare ku takhasusay nabadda iyo weliba amniga, islamarkaana daraasaad ku sameeyay IGAD, ayaa sheegay in xiisadda ka dhex taagan Addis Ababa iyo Asmara ay u badan tahay inay tahay sababta ugu weyn ee go'aankan. Xarunta IGAD waxa ay ku taal Jabuuti, waxaana loo dhisay in wax looga qabto abaaraha soo noqnoqday iyo masiibooyinka dabiiciga ah ee gobolka. Qaabka hadda IGAD ay u dhisan tahay waxaa la qaatay 1996dii kadib markii kulan guud la isugu yimid magaalada Addis Ababa. Meelaha ay IGAD diiradda saarto waxaa ka mid ah arrimaha nabadda iyo amniga ee dalalka gobolka, iskaashiga dhaqaale, iyo isdhexgalka waddamada gobolka. Dalalkii aasaasay IGAD markii hore waxay ahaayeen Itoobiya, Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, Suudaan iyo Uganda. Eritrea waxa ay ku biirtay ururka sanadkii 1993kii kadib markii ay noqotay dal madax bannaan. Koonfurta Suudaan oo 15 sano ka hor dal noqday ayaa ku biirtay ururka, waxayna xubnaha ururka sidaasi ay ku noqdeen 8 dal. Sababta ugu weyn ee Eritrea markii hore ay uga baxday IGAD waxay la xiriirtay faragelinta ay Itoobiya ay ku sameysay Soomaaliya.